Gabadha la dilay waa tuma? Qof intaa lagu soo tabcayo Soomaali u soo kacday, xaafidatun likitaab illaah ah. Laba shiray loobahan ka qayb galay, aayaad Qur'aan iyo axaadiis Nabi bay ku bilowday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waana ku dhammaysay say ummadda u wacdinaysay. Bal adigu suurayso, marag baan Alle hortiisa uga ah. Kuwa dilahaya qoftaas noocaasoo kale ah oo hooyada ah oo waalidka ah oo aqoonta leh oo Soomaali ku soo daashay oo libinta ka dhex raadinayo, libintay doonayaan iyo libinta annaga libinteenna ah laba libinooda isla maaha, isku meel lama iman karaan. Kuwa taas dilay cidna ma daynahayaan. Horeyna waan u sheegnay, haddana waan ku soo celinaynaa. Dadka waxaa loo baahan yahay inay baraarugu yeeshaan. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah dadkii manaacadii baa ka luntay, oo waxaad arkaysaa intay dilaan qof baa qof intuu istaago wuxuu leeyahay, hadda gacan ka xaq daran baa dishaye, Ilaahay ha u naxariisto. Hadalkaa laftiisa wuxuu yahay hadal khudlaan ah. Ayagii baa soo istaagaya, waxaa la leeyahay cinwaan weyn, Xarakatu Shabaab oo waxa weeye sheegatay inay ka dambeeyeen dilkii meeshaas ahaa, ayagoo ugu hiilinahaya islaamnimada ugu hiilinahaya. War adeerow, midka dhahaya gacan ka xaqdaran baa dishay, haddaadan dhihi karaynin cadowga najaqahayo aan iska qabanno ama Allaha qabta aadan dhihi karayn, iska aamus. Gacan ka xaq daran baa dishay qofka marka la leeyahay waa qof ku qaldamay, waa laba qof oo caadi isu magaciiso intay is ilaaqtameen uu mid midka kale u xoog sheegtay ama xabad ku furay ama magaciisii yeelay, laakiin aysan ahayn qofkan dhiiggiisa inuu xalaashado agtiisa uu gaal ka yahay. Laakiin cadowga horarka ah ee kuu soo socda oo aanan dumar daynayn, oon carruur daynayn, oon ciroolo daynayn, oon rag daynayn, oon dumar daynayn, oon mas-uul daynayn, in la yidhaha gacan ka xaq daran baa dishay waa marin habaabin. In la marin habaabiyo xaqaa'iqdana waxaa ka dhalanayo in dulmigu uu sii siyaado. Allana wuxuu leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar.